Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal weyn ayaa ka soo yeray Iiraan, kaas oo ku aadan amniga gudaha dalkeeda inuu halis ku jiro, kadib markay ku eedaysay Israa'iil inay abaabushay kooxo ku sugan Iiraan gudaheeda, kaas oo amnigeeda khalkhal gelinaya. Maxay tahay farsamadan cusub ay isku isticmaalayaan Iiraan iyo Israa'iil ee ku aadan dhinaca sirdoonka? Faahfaahin yaab lahaan idinkaga hayaa. Xaaladda meel adag bay maraysaa labadooda. Dhinaca kale, dagaalka Qaza ka socda maantay waxa uu galay 330 maalmood. Waxaa la leeyahay maanta Israa'iil, warbaahinteedana ay qoraysaa, waxaa laga dilay mid ka mida saraakiisheeda sare ee ku sugnaa Daanta Galbeed iyo laba kaloo la socotay. Faahfaahin baan idinkaga hayaa. Dhinaca kale, Israa'iil iyana waxa ay sheegtay in ay dishay mid ka mida saraakiisha in ka dagaalamaya Qaza, kuwaas oo ay sheegeen ninkaasi inuu ahaa midka sawaariikhda lagu garaaca Israa'iil kasoo tuuri jiray bartamaha Qaza. Magaciisa muxuu yahay? Halkuuna ka tirsanaa? Ayadana waan isla dul istaagi doonaa. Ugu dambayn, mid ka mida dadka wadahadallada aadka u yaqaano marka laga hadlayo arrimaha Xamaas iyo Israa'iil, horena wadahadallo hore ugu guulaystay, oo ka tirsan Israa'iil, magaciisana Gershon Baskin, ayaa waxa uu ku eedeeyey Netanyahu inaysan ka go'nayn wadahadalladan inay meel maraan oo xal laga gaaro. Waxa uu sidoo kale sheegay arrin uu isaga sameeyey oo uu Netanyahu diiday. Maxay tahay arrintan warbaahinta maanta aad ay uga hadlaysay? Kusoo dhawaada Kow Somali Media. Taariikhdu waa 26-ka bisha Safar sanadka 1446 Hijriyada, kuna beegan 31-ka bisha Agost sanadka 2024. Waa barnaamijkeenii fiidnimo. Kusoo dhawaada. Aan ku bilaawna barnaamijka arrinta ku aadan khaylada ka soo yeertay Iiraan. Maanta Iiraan afkay furatay. Waxay sheegtay amnigeedu gudaha intaan meel kale la gaarinba inay hadda halis weyn soo wajahday. Waxay leedahay waxaa muuqato kooxo abaabulan oo laga diyaariyey gudaha Iiraan, kuwaas oo maaragtay Israa'iil ay diyaarisay, ka dambayso oo ay maalgeliso, isla markaasna loogu talagalay in nidaamka iyo awoodda Iiraan lagu majaxaabiyo ayaa aragnaa bay leeyihiin. Waxayna Iiraan sheegtay tani in amnigeedu gudaha uu halis ku yahay. Marka isbuucan sheeko cusub ayaa warbaahinta o dhan ay qoraysay. Labada dhinac waxay isku isticmaalayaan, waa Iiraan, Israa'iil, sirdoon yaab leh. Israa'iila hore waxay u qoraysay dad shaqaale ah, Israa'iila samaynayso, dadkaas oo yaqaano afka Fariska iyo sidoo kale Hibruuga ama luqadda Yuhuudda ku hadlaan iyo Carabiga. Marka laakiin shaqo waxay shirkad Israa'iil ah ayaa waxay iska dhigaysaa, ama shirkad Yuhuudda leeyihin waxay iska dhigaysaa inay shaqaalo rabtay, shaqaalo qoranayso. Shaqa marka waxaa la xayeysinaa shaqaale inay qaadanayaan. Shaqaalaha shuruud waxaa looga dhigayaa inay ku hadlayaan afka Fariska, ku hadlaan dadka Bershiinta ama Iiraaniyiinta, luqa Carabiya inay ku hadlaan, maaragtay, iyo luqadda Hibruga. Intaas hadduu yaqaano qofka, shaqada mishaarka shaqadii lasoo xayeysinaa. Iiraaniyiin badana marka way dalbadeen baa lahay shaqadaas. Marka hay-ad sirdoonka Israa'iil la shaqeyso ayaa waxaa sameynaysay dadkaas. Marka waxaa loo xayeysinaya shaqa maana, sirdoonka Israa'iil la shaqeynayaan, Mosaadka shaqaa la siinayaa, maaragtay, arrimaha Iiraan iyo hawshaasay qabanayaan, sirbay iyo wadankii waxbay abaabulayaan, qorshaa lagu fuliyaa. Iiraana iyadana marka warbaahinta Israa'iil see qorayso, sheekadii bilowday baa layidhi counter intelligence waxa la dhaho ayay samaysay. Sirdoonka Israa'iil sirdoon ay ku burburinayso, ayadana isla farsamadii dhinaca kale u rogtaa la yidhi. Waxay soo xayeysiyeen shaqooyin fake ah oo been ah, macnaha aan jirinba. Markaa aqraa waa yaaba mogta, shaqaan jirin iyagana Iiraan soo xayeysiyeen. Waxay leedahay shaqadaana ahaynaa, qofkii u baahan diyaara u nahay, laakiin shuruudiis waxay tahay inuu Fariska yaqaano, inuu luqa Carab. Shaqada marka Israa'iil gudaheeda laga xayeysinaa, dadka Yuhuuddan la qaadanaa marka oo qualified u ah afka ilan hadhow macluumaadka laga rabaa mogta. Marka meeshaan intaan warbixintan diyaarinayay arrin yaab lahay ugu soo dhacday. Bal waxaad sawirataa haddii Israa'iil iyo Iiraan ay sidaan isku isticmaalayaan, ayagoo labada dhinacba sirdoonkooda iyo baraarugooda uu aad maarata indhahooda u furan yahay, annaga oo hadda in xuduudaheena lasoo gala iska sahlan tahay, Itoobiyaanka iyo kuwa la midka ah meeqa sirdoon ayaa dalkeena u joogto?
Meeqaa nagu dhex jirto, ama nidaamka dowladeed ha ku dhex jiraan, ama gobollada dalka ha joogaan, ama dad tuugsanaya ha iska dhigaan, ama dad shaqaalaha oo maqaayadaha ka shaqeeya ha noqdaan, xitaa qaarkood ma taqaanid waxay yihiin, ama ciidamada ha soo dhex galaan oo af Soomaaliya ha kuu soo bartaan, waxay rabaan ha kuu soo dhex galaan, saraakiil ha iska soo dhigaan. Imisaa dalkaaga hadduu baylah yahay, fursado ayaa la isticmaali karaa. Awoodaadaa la akrinaa, tabartaadaa la ogyahay. Ilaa cadowgaada markaa taqaanid awoodiisa, qofka aad la dagaalamayso wuu ku miisaamaya. Waxa intaanu sirdoona qarashka loo gelinaya wadamada dhibaatooyinka ay u marayaan, ummadaha intaasu dhib ay u gelinayaan, waxay tahay in dadka kale ama dowladaha kale, ummadaha kale ishayaan inay helaan meelahay ka jilicsan yihiin. Macnaha waa yaabaysa warbixintaas, qof kastoo fursad u helo ha akhriyo. Macnaha Israa'iil hadda walwal kalaa iyadana soo fulay. Waxay leeyihiin, war wixii annaga aan isticmaalaynay Iiraaniintana la isticmaalayaan, dadkoodii la qoraa. Ilaan insaanka lacagaa lagu siina haddii loo dadka qaar waddankooday gadanayaan, lacag haddii loo sheego dalkooday gadanayaan bini aadamka. Waana sirdoonka lacagaha ugu badanaa lagu bixiyaa. Marka labada dhinac waxay leeyihin, marka Iiraan waxay leedahay hadda annaga gudaheeni waaba nala soo galay leeyihiin. Macnaha annaga hadda afgembi bay ka baqayaan, waxay ka baqayaan in gudaha lasoo galo, in nidaamkii o dhan la bedelo. Madaxweynaha Iiraan ee cusub ee hadda la doortay wuxuu yidhi maantay warbaahintan ay qoraysay, waxaan rabnaa in reer galbeedka aan wada hadallo la furno oo maaragtay iyagii dhexdoodii marka si waxaad moodaa si un in fekerkoodii xitaa loo kala daadiyey. Marka arrinta Iiraan gudaheeda cabsidaas waxaa jirta ah in koox abaabulan oo la diyaariyey oo fawda iyo khas ka dhex samaynaysa Iiraan gudaheeda ayaa lagu dhex beeray. Marka ma ahan baa lee waxaan hadda la sameeyey muddaa laga adeegto, waa laga shaqaystay. Waxayna ku tusaysaa Ismaaciil Haniye markii la dilays gudaha Iiraana lagu dhex dilay. Weliba markii hore banaanka in laga soo tuuraa la moodayey sawaariiqii ama gantaalkii lagu dilay Ismaaciil Haniya, laakiin markii dambe Iiraan laftirkeeda waxay qiratay in lagu dhex dilay sawaariiq laga soo tuuray ama gantaal laga soo tuuray gudaha Iiraan meelaan ka fogeyn. Macnaha dad waxaa jira hub iyo dhaqaale la siiyo Iiraan gudaheeda meel ka mida jooga oo khatartaas abaabulayo. Marka labada dhinac way iskala isticmaalayaan oo cabsidaas xooggan ayaa jirto. Marka halis badan ayaa meesha ka muuqata. Qodobkaas meeshaan uga gudbaynaa. Waxaa noo soo socoto qodobo ay ka mid yihiin Israa'iil waxay leedahay waxaan dilnay Maxamed Katroy nin la yidhaahdo. Ninkan waa commander ama taliyuu ahaa, taliyo ka tirsanaa kooxda loo yaqaano Islamic Jihaad. Wuxuuna ahaa bay leeyihiin ninka Gaza sawaariikhda laga soo tuuro in maaragtay Gaza ee Israa'iil gaaro, ninka maskaxda ka dambeysa ama ninka farsamadaas yaqaano ahaa bay leeyihiin. Laakiin Daanta Galbeed isna war kalaa kasoo yeeraa. Waxaa la leeyahay waxaa la dilay nin ma aragtay isna ka tirsanaa saraakiisha sare ee Israa'iil ee joogay Daanta Galbeed ama West Bank areada Janiin, isagoo Janiin ka dagaalamay ayaa la dilay. Marka waxaan ku bilaabaynaa ninkan Maxamed Katroy intaan u gudbin kan Israa'iil. Maxamed Katroy waxaa leeyahay wuxuu ahaa nin khabiira oo dhinaca dagaalka aada u yaqaano. Dhinaca Falastiiniyiinta ka dagaalamaysa Gaza ayaga may sheegin dilka ninkan, ilaa hadda ma xaqiijinin mana beeninin. Marka ilaa ay berri wixii kasoo baxay ilaa maanta iyo ma garanayo intaana markaan barnaamijka duuba kadib inuu warkaas soo baxay, laakiin inta aniga macluumaadka ayaan waxaan idiin sheegaya ama aan ku cabiray uu yahay Maxamed Katroy waxay leeyihiin waa la dilay. Marka Israa'iil waxay u arkaan dilka ninkan inuu wax badan ka khafiifinayo duqoontii ku dhacaysa Gaza, laakiin dadka arrimaha militariga ama axwaashan la socoto, howlahan wax badan ka og, waxay leeyihiin qof iyo laba ma aha waxa ka dagaalamaya Gaza, waana dad iyagoo dhan u tababaran baa la leeyahay oo hawshan wax badan ka yaqaan. Laakiin warbaahintooda ayagoo dadkooda kusoo jiidanaya waxay leeyihiin ninkii odaygaa waa u dhammaynay. Waaya dhinaca kale marka isla warbaahinta Israa'iil iyo kuwa caalamka iyo kuwa Carbeed kulli waxay qorayaan in la dilay Elkana Navon. Elkana Navon waa mid ka mid a saraakiisha ka dagaalamaysay West Bank. Isbuucan 5 maalin maanta u ah oo lix soo gelayso, Israa'iil waxaa ku qabsaday dagaal aan ka yarayn bal ka culus baa laleeyahay kan Gaza ka socda West Bank ama meesha loo yaqaano Daanta Galbeed. Dagaaladan lala galay dagaalo culus ilaa iyaga ay ku dheheen barnaamijka hore aan ku sheegnay. Israa'iil waxay leeyihiin macnaha weeraradan iyo hubkan ay isticmaalayaan way ka duwan yihiin kii ay isticmaali jireen dhalinyarada ka dagaalamaysa Daanta Galbeed. Hub casri ay ku dagaalamayaan. Weliba hubka la isticmaalayo waxay ku eedeeyeen inuu ka yimid dhinaca Iiraan. Waa hub hadda soo galay leeyihiin oo casri ah. Marka Labada dhinac. Marka ninkan generaalka Elkana ee generaal aan oranay, mid ka mid saraakiisheeda sare, waxay leeyihiin waa keligiis ma ahan, qaar ka mida, laba ka mida saaxiibadiisna waa la dhaawacay oo meeshaas dhimashada hadda tirada way sii badanaysaa baa laleeyahay, iyo dhaawaca gaaraya ciidamada Israa'iil ee ka dagaalamaya Daanta Galbeed. Waa marka weji kale dagaalkii wuxuu leeyahay sii fidayo ayuu noqonayaa. Waxaa moodaa Falastiin oo dhan, markii hore Qaza iyo meelo kooban hadduu ahaa, hadda dhulka Falastiin oo dhan in dagaalada marka hore arrinta dhagaxa, waqti waxaa soo maray Falastiiniyiinta dhagax le ay tuurayeen, hadda waxay haystaan baa leehub. Waana sababta Israa'iil wada hadallada ay ugu gorgortamayso inay Philadelphia Corridor ama meesha xuduudda marinka maaragta u dhexeeya in Masaarida iyo Gaza inay militarigooda ka bixin buu rabaa. Waana barnaamijkeeni maanta waan sheegay, warbaahinta Israa'iil way qorayso. Waxay leeyihiin Netanyahu meeshaas waxay iiga muhiimsantuu leeyahay ciidamada la iga haysto, macnaha waxaan ka wadaa shacabka la haysto ama dadka la haysto, qaarkood ciidamo yihiin ee Xamaas ay 7da Oktoobar ay wadatay, in la soo daayo iyo inaan meeshaas ka baxo waxaa ii xanuun badan buu leeyahay inaan meeshaas ka baxo, in dadkaas la haystaa Iran uu leeyahay intaan meesha ka bixi lahaa, because wuxuu u arkaa meeshaas inay tahay meesha ay usoo marto saanada iyo hubka iyo raashinka iyo dhaqaalaha meesha Xamaas iyo kooxaha Qaza ka dagaalamay meesha usoo marta ayuu aaminsan yahay. Marka wuxuu leeyahay tuneeladaas iyo jidkaas ma daynayo. Masaarida ayagu waxay leeyihiin annagaa meesha heshiis ku galnay inaan hayno, waana nasiib daro hadday Masaarida ku adkaysan lahayd inay meeshaas maarata iyada ogolaanayn, walaa Xamaas walaa maaragtay Israa'iil, cidna uma ogolin, annagaa maamulayn haddaan ila iyagaa ciidanka ugu badan uu ka joogay meesha, laakiin may sameynin. Tan hadda culeys kale abuurtaa la leeyahay, inkastoo Masaarida hadda ay leeyihin ma ogolaan doono inay Israa'iil meesha sii joogto oo maarata iska sii haysato, si kumeel gaara ayay ahayd ciidankooda, laakiin hadda waxayba ku gorgortamaya oo leeyihiin Maraykanka marka wuxuu leeyahay xal waxaan hayaa in ka mida ciidankiina meesha ha joogaan, inta kalena saara. Xamaasna ma ogolaanayso qodobkaas, waa qodobka ay weligeed ka tanaasulayn in askar maaragtay Israa'iil ay Qaza meel ka mida xuduud iyo gudaha intaba ay ogolaadaan. Qodobkaas markaa meesha uga gudubno, walaalaha qiimigalo, waxaa noo soo socda qodob ku aadan mid ka mida ragga wadaxaajoodka qabiirka ku ah, macnaha aqoonta fiican u leh, khibradda u leh, ee leedahay Gershon Baskin, oo wadahadaladii 2006, 2010 ka qayb galay, weliba sababay baa la leeyahay in dadkii laga haysta Israa'iil qaar ka mida soo daaya, Xamaasna qaar loo celiyo, ayaa wuxuu aad dusha ka saaray Netanyahu. Barnaamijkaasaan isla fiirin doonaa. Dhinaca kale waxaan war idinkaga hayaa xaaladda Ukraine oo iyadana is soo tarayso. Marka horese waxaan rabaa fursad weyn aan idinla wadaago hooyo Soomaaliyeed oo reer Finland ah. Arrintan waa muhiim, dadka Soomaaliyeed ha ku baraarugaan, asxaabtaadana la wadaag. Gabar Nimco la dhahaa dadka Soomaaliyeed waxay u diyaarisay barashada af Soomaaliga, manhaj dhan bay diyaarisay. Manhajkaas marka waa manhaj sahlan oo qofka u fududeynaya ciyaalkaaga inuu af Soomaaliga si wanaagsan u barto. Ka faa'iideyso oo carruurtaadan uga faa'iideeyo.
Ilays Af Soomaali waa xarun waxbarasho oo fadhigeedu uu yahay dalka Finland. Wax soo saarka Ilays Af Soomaali, hannaan dhijitaal ah oo ilmuhu ku baranayo af Soomaaliga, kaasoo ku habboon da' walba. Qorshaha waxbarashada. Ardaydu waxay baranayaan xarfaha, dhawaaqa, akhrinta, qorista, tirada iyo magacyo, fal iyo tilmaan, maalmaha iyo midabada.
Ul, af, il, ul, lo, ri,
Hadafka Ilays. Waxaan diiradda saaraynaa sidii loo dabooli lahaa baahiyaha carruurta qurbaha, si gaar ah kuwa baahiyaha gaarka qaba. Xilliyada waxbarashada waa kuwo ku habboon meel kasta oo aad ku nooshahay iyo xilli walba oo aad haleeli karto. Heerka aqoonta macallimiinta. Macallimiintu waxay haystaan shahaadooyin macallinnimo, sida oo kale waxay leeyihiin khibrad shaqo oo aad u dheer. Halkan iska diiwaangeli si aad uga faa'iidaysato barashada Af Soomaali tayo sare leh. Mahadsanidin.
Waay, waan rajaynayaa inaad la xiriiri doontaan oo aad ka faa'iidaysan doontaan. Qodobadii ugu dambeeyey barnaamijka ayaanu gelaynaa. Gershon Baskin waa isagaa bartiisa Twitterka ama X hadda la yidhaahdo, markii horena Twitter la oran jiray, kusoo qoray. Wuxuu leeyahay Baskin, waxaan si hoose ula xiriiray buu yiri maaragtay Xamaas. Isagaa Xamaas la xiriir, wuu isxilqaamay.
Ninkan waa nin cajiiba. Kadib wuxuu dhahay markii la ila soo xiriiray, waxaa ila soo xiriiru leeyahay dadka laga haysto ee maarata Israa'iiliyiinta ee maarata Yuhuudda aan ujeedaa oo nasan waaye, way nasan waayeen, dadkoodii yaa la haystaa, ma ogtahay? Marka ninkaana la xiriireen oo qabiirka ah, janaaladaada iyo farsamadaada isticmaalay dheheen, qaabka ula xiriirto Israa'iil la xiriir niyow, waxaan u wadaa Xamaas macnaha, la xiriir, waxaad bal ka dhaadhicisaa in ayagana xal la helo oo maaragtay dadka ay noo soo daayaan. Waxay isla diyaariyeen isagii Xamaas, waxaan isku afgaranay buu dhahay in dadka la haayo la soo daayo, in Israa'iil ciidankeedana Gaza ay ka baxdo. Wejiga hore nidaamkii Maraykanka iyo ay keeneen oo maaragtay qaabkaas qaab sahlana ayaan maaragtay isku afgaranay buu dhahay. Diyaaray u yihiin inay soo daayaan dadka, laakiin shuruud waxay ka dhigeen Israa'iil iskaga baxda Qazo, aysan hal askari ku reebin. Diyaaray u yihiin midii xitaa Qaza la dhisayay iyo dib inay ciidanka Israa'iil usaan qarash uga baxaan shuruudaha kuma jirto buu dhahay. Waxaasoo dhan baan diyaariyey. Netanyahu arrinta u bandhig u dhahay. Marka Netanyahu wuxuu dhahay wuu ku gacan seeray, diyaar uma ahan. Marka wuxuu leeyahay, isagaa bartiisa X soo dhigay, warbaahintana way soo qaadatay, wuxuu leeyahay sanadkii 2006 Xamaas wadahadallada aan la galay, iyagana dadku way soo daysay, heshiiskiina wuu hirgalay. Macnaha wax waa heshiis, waa la xallin, xal waa la keeni karaa buu uga dan leeyahay. Sidoo kale wuxuu 2010 heshiiska asna wuu hagaagu dhahay. Hadda Agost 31 ay tahay oo maanta waay marka barnaamijka aan duubayn maalin Sabti ah, wuxuu yidhi Netanyahu waan rabin in ma aragtay xal laga gaaro Gaza, dadka la haystana la soo daayo. Ayaga marka waxay u doodayaan ma ahan. Isaga marka hadalkiisa waxaa ku jira, wuxuu leeyahay sidoo kale Xamaas waxaan isku soo qaadnay buu dhahay, aan isku afgaranay in dadka iyaga laga haystana la soo daayo, annaga kuweenana la soo daayo, Khazana la iskaga baxo. Intaas labadaas qodob, in maxaabiistooda loo soo daayo qaar ka mida, annagana kuweena la soo daayo, ilaa maxaabiista laga haysto Falastiiniyiinta ma dhow, laakiin kuwa ay Xamaas sheegaan in loo soo daayo. Marka inuu qodobadaasa la isku afgartuu dhahay. Marka cilladda waxay ka jirtaa Netanyahu wuu diidan yahay. Warbaahintana way sheegtay isaga shuruuddiisa waxa waaye ma ka wada baxeen ciidamadana kama baxeeno. Wuxuu rabaa in ciidamada loo dadka laga haysto loo soo daayo, Qazana uu weli kusii jiro ama qayb ka mida Qaza uu ku jiro. Xamaasna taas ma ogolaanayso. Meesha marka la isku mari la'yahay labada qayb waa intaas. Qodobkaas markaan meesha uga gudubno oo ninkaas warbixintiisa yaab kale asagaa isxil saaray si uu xal u keeno. Dhinaca Ukraine, ninkii ahaa Zelenski xaaladaa ku xun. Reer galbeedka moogtaa waa dad yaab leh. Marka aad maaragtay xoogaa waxyar qabato waa lagula boodaa, waa lagula cirkaa lagu geenaa. Hadda ninkii Ruush ahaa wuxuu kusoo siqayaa baa lahay, iska daa meelaha kale, goobtii ay soo galeen horta waa la hareereeyey, waxayna kusoo siqayaan baa lahay meelo kale iyo deegaano kaloo cusub. Caawa mar kale waxay qaadeen baa lahay weerar adag. Ukrainiyiinta waxaa laga dilaa leeyahay 1500 oo askar baa laga dilay. Macnaha waxay ku tusaysaa culayska, inkastoo iyada warbaahinta laftirkooda ku reer galbeedka ay qorayaan in Ruushka tiro badan laga dilay, dabcan ayagana kuwa badanaa laga dilay. Waa laisku macnaha jilba dhigtay. Putin waxaa ka go-an baa laleeyahay markaan dagaalka markii hore si uusan u geli jirin u galaa layiri, weeraro wuxuu wadaa aan kala go' lahayn. Marka Zelenski xaaladda intay ku adkaatay uu xitaa wasiir wuxuu bedelay ninkii taliyaha ciidanka cirku bedelay, diyaaraddii F-16 oo 30-ka milyan eed markii laga soo riday. Reer galbeedka marka wuxuu ka codsanayaa, welina aan loo ogolaanin, in ay u fasaxaan in uu si xur ah hubka ay siiyaan uu isticmaalo. Lama wax hub ah la siinay ilaa hadda, macnaha loo fasaxan uga jeedaa inuu goobtan u isticmaalna ma jirto. Marka Ukraine hadda waxaa moodaa dagaalka inay keligeed ku noqotay, marka laga reebo dhaqaale iyo kaalmihii ay siinayaan marka laga reebo. Putinna waxaa la leeyahay macnaha wuxuu u galay dagaalkan si uusan markii hore u geli jirin. Marka hore meel hebel duqay iyo isku tutuuritaan ay ahayd, marka asaga Moscow loogu soo galay odayga oo asaga gudaha loogu soo gudbay oo magaaladiisii la duqeeyey, caasimadii la duqeeyey, deegaanadiisi qayb ka mida la qabsaday, waagaa u baryaa la yidhi, macnaha meel adaga ka gaartay oo cirku sii galay. Marka Ukraine haddii hadda laga qabsado ciidankaas.
Meesha ku go'doonsan. Ilaan hadda ciidamadii waxay khatar ugu jiraan baa la yidhi, haddaysan xal kale isbuucan imaanin, in cunadii uu ka go'o, biyihii ka go'o, wax walbo, saanad kastoo u imaanaysa inuu ka go'o. Hadday taas ka go'dana, waxaa la yidhi farsamadii military ee Zelenski kooxdiisa ay isticmaaleen mid ka hor imanaysa oo ka casirsan ayuu Putin isticmaalaa la yidhi, taasoo ah inuu nimankan intay gudaha markay usoo galeen uu u aamusay oo go'doon geliyey. Wixii arrimahaas kusoo kordho maalmahan, xaaladaas aaday u kacsantaha, waa isla fiirin doonaa. Barnaamijkood caawa kala socoteen Kow Somali Media. Intaan mar kale kulmayna, walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.